Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa isna telefoonka ugu waramay isla Nimcaan Cismaan oo marka hore weydiiyey bal sida uu u arko doorashada dhacday.
Shir weyne ONLF ma dhicin meeshaana, xubno ONLF ma wada joogine, 5% wax ka yarba wax ONLF soo maray ku jira, xubno ONLF soo mara oo ka tegey oo xisbiga PP da ku biiray, xubno ururka khaladaad ka galay oo laga saaray, iyo dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo suuq joog biska ahaaba meesha lagu ururiyey. Shirweynihii ururka ma aha. PP shir ay qabatay oo ONLF oo iyadu doonayso ay ku samaysanaysay buu ahaa.
Caddaani, anagu
Shir maamulka deegaanku qabsaday wey.
Qalbi Dhagax oo waxoogaa ka hor aan waraystay adiga ka hor waxa uu ii sheegay in xubnihii ONLF oo u badan ee golihii dhexe ay Jigjiga ku doorteen. Adigu ma aqoonsan tahay?
Maya, haba yaraatee. Wax xubno golo dhexe oo meeshaa joogay, 29 xubnood oo golaha dhexe laga saaray baa jooga. Waxaan oo dhan waa fabrication ay isla sameeyeen maamulka dowladda deegaanka, xisbiga PP iyo qolada la yidhahdo NEBO ee xisbiga PP da ka tirsan ee doorashooyinka u xil saaran. Waa ujeedo laga leeyahay in halganka iyaga lagu wiiqo, lagaga cabsanayo mawaaqifta ONLF iyo taariikhdeeda, lagaga hortegayo ujeedooyinka ay leedahay halgan iyo dareenka ay xambaarsan tahay. Marka waad garan kartaa shirweynihii 2019-kii bishii November 12-keedii maalinku dhammaaday, maamulka dowladda deegaanku dagaal buu ONLF ku iclaamiyey maalinkii. Maantana isagaa kharashkana bixinayay, ruuxii ugu hor hambaliyeeyena wuu ahaa. Marka maxaad ka dhex akhriyi kartaa?
Haddii markaa Haddii markaa hadda aad diidan tihiin doorashada xubnahan kale ee idinka soo horjeeda ay samaysteen, idinka maxaa idin tala ah?
Annagu dee ururkii weynaa baan nahay. Waxaa noo tala halgan baa noo yaalla oo noo soo yaalay, halgan baa socda. Hay-adihii ururka ee guda, jaaliyadihii iyo faracyadii iyo ururadii bulshada iyo golihii dhexe iyo kaadirkii iyo naftohorayaashii iyo agoontii kulli way isku xidhan yihiin. Koox aad og tahay in la kasbaday oo shir loo qabtay oo dad Soomaali oo kale lagu badiyey yaa la rabaa in shaar ONLF loo xidho. Marka calankanaga meelaha waa laga iibsan karaa calanka iyaga.
Caddaani, jabhad baa haydeen muddo dagaalamaysa, Etoobiya ad heshiis la qaadateen, dalkii baa ku laabateen, haddana waa diidan tihiin. Sow hadda uma muuqato inaydaan nabad iyo colaad midnaba qaadanin?
Nabadda hadda shirkan iyo weerarka lagu qaaday xeerarka ururka iyo golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta iyo hoggaankiisii, weerarka lagu qaaday waa dagaal dhinaca dowladda Etoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka ka socda. Annaga mid naga socda ma aha. Annaga inaan nabad ku halganaa iyo hadda la diidan yahay. Nabadda annagaa berigii hore qaadanay oo inteeda badan samaynay, haddana nabaddiiba u dulqaadan laayeen, maadaama aanan ka tanaasulin ujeedooyinka fog ee halganka iyaga, ujeedooyinka fog ee dadka Soomaaliyeed, ujeedooyinka shacbiga Soomaaliyeed usoo halgamayay 60-kii sano, 70-kii sano u dambeeyey. Cid ka tanaasuli karta ma jirto, laakiin dagaal maanaa wadin, nabad baan ku halgamaynay. Marka cidda xamila waa maamulka PP da iyo dowladda.
Xubnihiinni